Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socday ayaa booqday maanta xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo sheegeen inay wadahadallo la qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku eedeeyey wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland inuu kulamo qarsoodiya la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warkaa aad ku daawan doontaan. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii la yaabka lahaa ee dunida ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Haweeney u dhalatay wadanka Hindiya ayaa la sheegayaa in ay si kadisa uga badbaadisay kooxo afduubayay gabar yar oo ay dhashay oo 4 sano jira. Haddaba wararkaasi iyo warbixino kale qeybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan. Markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.